Safarka aad soo gasheen si aad u soo dhaweysaan madaxweynaha. Hadal nin yidhi ma wada odhan, nin badiyey hadal nin badiyey ma wada odhan, nin yareeyey waxba kama tegin baa. In badan baa inoo hadashay oo inoo tiri wixii aan dhihi lahay. Marka waa qofkii yidhi baan ka qofkii yidhi baan lahaa, intii inoo tiri baa inoo tiri. Wax badan oo aan sii sheeg sheegno ma hayno. Waxaan hadda u yeerayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Faarax Darwiish.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wafdiga ballaaran ee isugu jira xukuumad, baarlamaan iyo baarlamaanka qaarkiis oo aqalka sare federaalka ah, laakiin asalkiisu Jubbaland yahay, dhammaan jaaliyadda ballaaran ee marka hore Scandinavian countrieska, marka xigana martida aan u nahay ee reer Sweden, dhammaan odayaasha ku yimid inay ka qayb galaan caawa xafladdan, guddiga runtii aan ammaan gaar ah aan u jeedinayo qabanqaabada ee caawa Ilaahay ka sokow noo fududeeyey inaynu isu nimaadno goobtan. Mudanayaal iyo marweye, dadka iyo wixii kale oon ka doofa, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi iyo mahadcelinta, anigu hadal badan uma istaagin. Soomaalidu waxay tirahdaa hal libaax arkaysaa ma gorgorto. Madaxweynihii Jubbaland baa hadalkii munaasabadda caawa xooggeeda qaadanaya. Marka haddii ay wax iga dhacaan, cudurdaar baa sii horumarsanayaa, laakiin saddex kelmadood iga waran. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan in yar ka bilaamiyo Jubbaland. Xafladda caawa halkan loo fadhiyo, wixii oday hadlay ama nin dhalinyaro hadlay ama xildhibaan hadlay ama aqoon hadlay, waxay ku hadlayeen magaca Soomaaliyeed. Waxaana lakala ballamayena waxay ahaayeen Soomaali. Bal haddaba waxaan idiin sheegaynaa, Jubbaland aasaaskeeda rasmigaahu waa Soomaali, waana Soomaaliya. Jifana maaha, koox ma aha, qabiil ma aha, wax kale ma aha. Intaasoo isu tagtay ayaa dooratay Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, kollay khudbadda muhiimkeeda madaxweynaha ka hadli doona, waxaan rabaa walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed halka caawa isugu timid in aan idiin sheego, dalku waa federaal, waana qaadan. Haddii uu federaal yahay oo la qaatay, shaqadana waa la kala caya, waxna federaalkaa leh, waxna maamuladaa leh. Haddii waxaa la yidhi waxu sheeg sixir ka daran, haddii niman horara oo balaayadan kaa qaba dowlad goboleedka lagu tilmaamo, waa idiin sheegayaa inta ay leeyihiin unbay doontaan oo qabsadaan, dastuurkaana musaabaxaya, inta federaalkana ma taabtaan. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa laba qodob. Haddaad tihiin qurba joogta Soomaaliyeed, maamulkaad rabto ku abtirso, aakhirkaagu waa un Soomaali. Kow, waddanku afar nin iyo shan nin Iyo laba gole madaxweyne keliya hogaaminayo waxba kama qaban karaa. Cidda la rabo inay wax ka qabato oo difaacdo oo taageerto, maasha Allah, horaad u taageerteen intiina halkaa fadhida wey. Intaad hore u geysateen maanta in ka badan baa laydinka rabaa. Reer Banaadirku waxay yidhaahdaan irbad aruurtay masaar. Intiinaasnaba shay hadduu meel ka soo horhoreeyo oo la sugayo, maamul goboleed kaste waxaad geysaan wax weyn bay u taraysaa. Haddaba waxaan odhan lahaa, walaalayaal, meeshii waa la jiraa, madaxdaa jirta ha odhanine, idinkaa madaxdiiya aqoontiina halkan la fadhiya, kaalay oo dhista dalkii. Taa waa iga qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maantay diasporada Soomaaliyeed kor bay u socotaa. Waxaana u masaabaxayaa fursadda aqooneed iyo fursadaha ay heleen. Waxaan maqlayaa hadda Scandinavianka ama Sweden in ay jirto doorashada inay soo dhowto. Midda Xamar ha ku mashquulinina oo midda gobollada ha ku mashquulinina. Qofka Soomaaliga oo isa sharaxa, please gacan siiya si magaciina kor u qaado. Sweden waxaan maqlayaa gabadh baa sharaxan kala sii fiican. Waraaqataa waxaan rabaa inaan ku xidho qodobkayga ugu dambeeya. Waxaa la yidhi Jubbaland sharqan baa ka yeeraysay, xaggaa ka yeeraysay, waa dhib badanta. Xoolaha maroodiga ugu weyn, calaamadayadu waa maroodiga. Marka waa dhib badanna haddii nala maago, annagu gogol baan ku bedelaa. Hadday wax qaldamaanna waxaan isku daynaa inaan saxno. Laakiin maroodigu waa sharqan weyn yahay, sharqantayadaa weyn. Haddii ay wax keento, wax shidaa badan yaan loo arkin, magacaa dibiya. Waxaan jeclahay inaan fagaaraha idinka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, aan ku soo dhaweeyo mikrofoonka idinka iyo isagana isaga dhex galo, isagaa caawa ka hadlaya.
Laga fadhiista haddaba, iska fadhiiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mujtamaca Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, oo ay ugu horeyso guddigooda qabanqaabada iyo gaar ahaan reer Stockholm oo iyagu gogosha sii dhigay marti loo yahay. Waxaan rabaa inaan aada idinku mahad celiyo soo dhaweyntiinii qadarinta iyo xushmadda lahayd ee aad aniga iyo waftigeyga nagu soo dhaweyseen gobolkan Scandinavianka, gaar ahaan Sweden iyo caasimadiisa. Guddi iyo odayaal iyo haween iyo dhalinyaro iyo saxaafiyiin iyo fanaaniin iyo kulligii, aad baan arrintaa idinka mahad celinaya. Intaa ka bacdi, safar dheer baan soo galay. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed intii hadda waayeelka ahayd ee siyaasaddii Soomaaliya iyo dowladnimadii iyo xaaladeeda la socotay, in badan oo ka mid ilaa shalaya waan la kulmayey. Waxaan is leeyahay dadkii dowladnimada yaqaana inta badan dibadda u soo baxeen, laakiin nasiib darrada jirta, dhalinyaradeeda iyo carruurteeda bay dhaleen oo aan hadda garan karaynin waxay soo mareen iyo wixii jiray. Waxaan aad ugu talin lahaa bal dadkaas inay dib Carruurtooda si ay wax u soo bartaan, inay badid ugu fakaraan wixii ay hore u soo yaqaaneen ubadkooda la bara. Aad baan ugu dardaarmaya. Soomaaliya waxaan garanaynaa marxaladaha ay soo martay iyo xaaladaha ay hadda ku jirto say tahay. Ficlan Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxaa maanta ay u baahan tahayna oo waxa dadka Soomaaliyeed ay la iman karaane, wax cidina banaanka ugu keeni karayso ma aha. Taasi waxay keeni kartaa markaa in la helo isku duubni, midnimo, cadaalad iyo hoggaan suuban. Marka la helo, dadkana waa la isku wadi karaa. Soomaaliyana taariikhda way kusoo noqon doontaa meeshii ay kaga jirtay. Waxaa la rajeynayaa isbedeladu maalinba hadda meel bay marayaan inay soo taxasulayaan marxaladihii shalay meelo ka fiican maanta inay soo gaarayaan. Waxay Soomaalidu u baahan tahay waa dowladnimo. Dowladnimada u baahan tahay waa inay hesho cadaalad, cadaalad inay hesho iyo maamul suuban. Midaasaa asal ah. Taana waxaa keeni karaysa cid kastoo wax baratay iyo qof kastoo aqoon leh iyo qof kastoo ka shaqayn kara inuu ku fakero waxa uu yaqaano ama experience-ka khibrad uu leeyahay siduu dalkii iyo dadka dib ugu celin lahaa ee uga shaqayn lahaa. Soomaaliya waxaan aada u garanaynaa marxaladaha ay soo martay. Maanta markaan dhab u hadlayno, ma jiro Soomaaliya maanta dagaal sokeeye oo meel Soomaaliya ka jira ama qabiil qabiil col ah lama helayo. Haddaad maqashaan dagaal baa meel ka dhacay ama dhibaata jirta, waa wax masaalix siyaasi ay ku jirto oo siyaasiyiin ay wadaan oo laga yaabo marka ugu dambaysa masaalix shaksi ah inay u khuduucayso. Haddii markaa nooca ay noqoto, dad badanaana hadda dadka iska meelka degan ama Soomaalida qurbaha usoo baxday, haddii liisaskooda dib loo wada baaro, dadkii qaxa ku yimid, nin walba ilmaha ka soo cararay, reer walba soo cayriyey iyo minority baa lahaa iyo waa lalays jiray iyo dhib baa soo sheeganaya oo ku waxaysbay. Maanta laakiin waxaan filayaa inayna jirin colaada noocaasa iyo dhibaatada noocaasa. Wixii yimaadaay waa wax ama hoggaan xumo ku yimaada ama qof masaalix shaksiga raadsanaya ku yimaada ama eex iyo maamul xumo waxay keentay ku timaada. Taa markaa macnaha asalka waxa weeye Soomaaliya inay meeshii shalay wax badan isbedel maanta uu ka muuqdo, marxaladii shalay joogtay ay joogtay ayna joogin maanta. Jubbaland markaan usoo noqdo, waxaan u malaynayaa safarkan waa markii ugu horreysay, waa markii labaad ee Yurub ku imaado inta mas-uuliyaddan ay hayay iyo intii ka horreysay. Jubbaland xaalad adag bay soo martay. Waxay ahayd dhulka ugu dhibka badan ee ugu adag ee arrinta siraaca qabaliga Soomaaliya oo raadka weyn iyo saameynta uu ku yeeshay. Waxaana sababaysay meelaha kale meel walba rayar iyo qoys yar baa degan, laakiin Jubbaland waxay noqotay meel mujtamaca Soomaaliyeed wada degan yahay oo lagu wada xuso oo deegaan ay ku wada yihiin. Taasi waxay keentay markaa inuu mid walba yidhaahdo adigu noqo midka ugu sadka roon ee sad buursada ee isaga lagu sheego ee lagu barto. Inuu intaa qof waliba qaataa waxay keentay inay noqoto raadka Soomaaliya meelaha ugu dhibka badan ee laga filayo weli inay ugu dambeyn doonto. Bifadlillaahi, halgan iyo dadaal dheer ka bacdi, waxaan ku guuleysanay inaan maanta loo sameeyo maamul ay leeyihiin dadku, qabailada ay ku wada jiraan, matalaadooda ay wada helayaan inta badan, iyadoo aan la odhan karaynin maanta qof walba uu helay xuquuqdii uu lahaa oo aan hore u sheegay markii aan wax dhisaynay xal baan raadinaynay, xaq baanaan raadinayn. Macnaha taasi waxa ay dhashay wuxuu ahaa wax la isku soo gaari kara maanta inay noqoto wax la isku soo gaari karo iyadoo aanaan cidna ama dhibaato gaara u qabin ama aanaan xumaan ka shaqaynayn. Laakiin marka aan ka mas-uul ahaan iyo cabashada dadka iyo waxa la ii sheegaya fiiriyo, maalin ma jiro shaksi kuu yimaada ilaa wuxuu ka hadlayaa Waxa isaga ka maqan iyo waxa uu tirsanayo iyo reerkooda dhibkay qabaan iyo reerkooda waxay u baahan yihiin iyo inay iyagu yihiin kuwa koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaan aada uga yaabaa Soomaalidu cadaalad darrada iyaga aasaas u ah. Waxaa ka maqan qofku inuu garto qofka walaalkii ah waxa uu uga baahan yahay iyo xuquuqdu leeyahay. Taasa waxay keenaysaa qof walba damaca isaga galaay inuu noqonayo inuu u arko isagu inuu had iyo jeer yahay ka dulman. Waxaan isku dayaynaa inaan gaarsiino meel beri cidda naga dambaysanay dhaxal fiican, meel ay ku shaqayso, raad ay qaadi karto, inay intaasba ay keento. Waxaan rabaa inaan wax yar idin xusuusiyo. Soomaaliya shalay taariikh bay lahayd, libaaxii Afrikaa la odhan jiray, magacyo badan bay lahayd. Inay burburtahay ma ahayn wax iska yimid ee asbaabay lahayd. Asbaabihiina waxaan is leeyahay mayna dhammaanin. In weli maanta Soomaaliya ay xaaladda kusii jirto, waxaa laga yaabaa in badan oo adduunka ka midi inay leedahay weli lama gaarin oo weli culayskii uu sii jiro. Laakiin yaa ka bixi karaya? Waxaa ka bixi karaya dadka Soomaaliyeed, shacab iyo mas-uuliyiin, markay iyagu intay gacanta isqabsadaan ay gartaan waxay iyagu u baahan yihiin, mas-uuliyadda shacabkooda ka saaran, baahidooda waxa ay tahay. Taa markay gartaan, markaasay Soomaalidu gaari kartaa hadafka iyo ujeeddada ay leedahay, taariikhdoodiina ay dib u soo celin kartaa. Waxaad marar badan garanaysaa dadkii joogay Soomaaliya, caasimadda Muqdisho iyo gobolladaba, horumarka ka jira iyo waddanku siduu u socday, iyo marka loo fiiriyo intii hadda aan dibdhacu nagu dhacay, adduunku sida looga horumaray iyo waddamadii Afrika ee annagu aan gadaal u fiirin jiray maanta meeshay marayaan. Waxaa asal ah oo xaqiiqo ah, haddii dadka Soomaaliyeed aynan iyagu isku tashanin oo aynan iyagu dib taariikhdooda ugu noqonin, inaan cidina wax u samaynayn. Markaan ugu yarnahay shirkadaha shidaalkeena ka gudbaxayno, iyaga damaca ka dhexeeya, masaalixda iyaga ka dhexaysa, intaasaynan ka waxismin. Waa mid faray markaa qofka soo mas-uula, anu mas-uuliyiintan ka mid ahay oo Soomaaliya, inuu dib u akriyo taariikhda oo uu garto waxa shalay lasoo maraya waxay ahayd. Waxaan marar badan ku talinaya lahaa, Soomaaliya ha la soo saaro sharciyo cusub oo qofka mas-uulka noqonayaay dib loogu noqdo inta uu joogayo, jinsiyad kale hadduu haysto inuu dib u kansalo oo baabi'iyo, inuu tii Soomaaliya ku ekaado, inuunan noqonin. Waxaa hadda culaysyada ugu badan ka mid a qurbajoogta. Haddaan la kaftamo, way soo shaqo tagaan iyagoo waqti ku socda. Wuxuu ku oranayaa, dhowr bilood baan shaqadeydii soo xanibayo. Wuxuu ku nasiibsanayaa bal inuu xil meeshaas ka soo helo ama ka waayo. Markay u dhammaatana wuu soo noqonaya, wuxuu leeyahay dee shaqadiisii uu meesha kasii bilaabanaya. Taasi waxay lugooyo ku tahay markaa sistamka shaqo iyo mustaqbalka dadku ay higsanayaan. Waxaan tala ahaan u soo jeediyey hadda ka hor golayaasha hortooda in qof kastoo mas-uul noqonayaay sharciga uu watay hore intuu iska dhigo, ka Soomaaliga qaato, damaanadna la siiyo, damaanad iyo ballanqaad noloshiisa ana la siiyo, oo caymiska la sheegaya xataa gashaan loo geliyo isagii carruurtiisa oo inuu noolaanayo loo sheego. Taasi waxay keenaysaa markaa qofku inuu ka fekero shayga dhabta. Anigu laakiin maanta haddaan ka fekerayo inuu beri noqonayo meel kale bura ii taalo, de wax badan baa iska halaabi kara, sooma? Taas markaa waa midda asalka ah. Soomaaliya cidlo uma maqna, ceello uma qodna. Khilaafaadka iyo waxyaalaha badanee la sheegayo kulligood waxaan u malaynayaa oo wax laga gudbi karayo aan asaas lahayn, oo wax haddii la helo niyad wanaag iyo daacadnimo aan is leeyahay guul baa laga gaari karaya. Ma jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu waa hal system. Waxay u baahan yihiin buug yar oo ay ku heshiiyeen isaga inay dhammaystiraan, oo dowladdu ay ku mashquusho in la kala hago shaqada la kala leeyahay iyo sida wax loo kala leeyahay, iyo qof walba maxaa waajibaadoo saaran iyo maxaa xuquuq uu leeyahay iyo.
iyo maxaa waajibaada lagu leeyahay, inuu qof walba helo. Midda asalkii waa middaas oo dadku ay ku kala hagi karaan oo ku kala waxaysmi karaan. Maanta dowladda Soomaaliyeed waxaan aada ugala hadlayay shirarkii ugu dambeysay aan ku mashquulna amniga, waayo waddan hadduuna amni ka jirin xasilooni ma jirayso, haddayna xasilooni jirin horumar ma jiray, hadduuna horumar jirina nolol ma jirayso. Waa shay asala oo meel looga wareega aan lahayn. Taasaa waxaan aada ugu celcelinaynay inay dowladdu culayska saarto in Shabaabka iyo qolada munxarifiinta ah laga qabto ummadda oo dadka gacantooda laga xoreeyo oo iyaga ay gacanta laga baneeyo oo waddanka la isu furfuro. Maanta dowladda Soomaaliyeed ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleedyo ha noqdeen, hawada iyo dhan iyaga xukuma. Magaalo ka magaalo diyaaradaha lagu socdaa, dhulkana nimankii yaryaraa iyo waxbaa guurayo, odaygani doorashuu soo xula iyo kani siduu ahaa iyo intaasaa dadka dhibaato badan ku saamaysa. Shayga asalkaa marka waxaa weye in amniga loo soo jeesto oo laga shaqeeyo, oo intii lagu mashquuli lahaa siyaasad iyo doorasho dambe iyo maxay noqonaysaa iyo kan iyo waxaasoo dhan, waxaa ka asala oo marar badanna aan ka hadalay in amniga laga shaqeeyo oo dowladdu ay amniga culayska saarto, ama dowlad maamul goboleed ha noqoto ama heer dowladda dhexe ha noqoto. Intaasoo dhan marka ay keeni karayso in waxaa loo baahan yahay la dhammaystiro. Haddii doorasho laga hadlo, doorashadu way adag tahay in siday tahay. Waxaan 2012-kii lagu fakerayay in doorasho hal qof iyo hal qof, hal qof iyo hal cod la galo. 2016-kiina sidii baa la lahaa. Waxyaalaha ka horeeya markaa ee in la dhammaystiro inta ka horeysa jira oo jiraa jira. Kow, in hadda deegaanada la xoreeyo oo roobka la gaarsiiyo. Dad baa maanta ku dulman oo Shabaab gacantooda ku jira oo dhibaata haysataa, kuwaa ku go'doonsan inaan dowladdu gaari karin. Xuquuqda leeyihiin waxaa la sheegayo haddii la rabo in la sameeyo in la gaarsiiyo waxa ay doonayaan oo markaas si ay u doortaan oo codkooda uga baxaan, xuquuqdii asaasiga ahayd oo dhan baa ka maqan. Taasi waa qodob oo u baahan marka in marka hore amnigooda la xoreeyo oo dadka xuquuqda loo helo. Waxaa kaloo ka mid ahay dastuurka dhamaystirkiisa oo arrintan hadda Somaliland oo kale ay ku tahay shay meel looga wareega aan lahayn. Laba mid bay noqon: in markaa la aqoonsanayo dowlad baa tii, iyo inta heshiis lala galo qaabku doona ha noqdo wixii la dhammeeyo oo dastuurkii lagu qoraay macno kale iyaduna samaynaysaa. Isku mashquulinta markaa inta badan dowladdu ay mashquul ku tahay arrimahaas doorashooyinka, mabaadi ahaan waa loo geli karaa, laakiin waxaad moodaa wax badan oo ka horeeyahay inay jiraan. Caqabadaha iyo dhibaatada inta badan taadana ay tahay wax masaalixda shaksigaa iyo dana gaara laga leeyahay ay dhibaatadu tahay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed iyadaa dowladuna shacab baa loo yahay, haddaan iyadaa la adkaynin oo iyada aan la xoojinin oo iyada aynaan wixii tala iyo xoog la siin kara la siinin oo wixii khaladaad laysu sheegi kara aan laysu sheegin, idinkuna qurbajoog baad ahaanaysaan, gudahana dhibaato iyo dhib baa kasii jiraya. In la isgarab istaago oo shalay dad Soomaaliyeed baa taariikh ku lahaa, halgan dheer baa loo soo maray, gabdho iyo wiilal baa naftooda kusoo waayey, maantana intii la raacay ay shay lagama maarmaan tahay. Waxay la tahay waa mid u baahan qof waliba inuu ka fakero oo laga shaqeeyo. Annagu Jubbaland markaan ka soo qaadno, waxaan isku dayaynay inaan deegaanada gacanta Shabaab ku jirana ka xoreyno oo dagaal joogta aan ku jirnaa. Horumarkii baa ka mida, nolol abuur baa ka mida, waxaa ka mid ah arrimihii bulshada inaan ka shaqeyno. Ogtiino hadda maroodihii iyo kubadihii la soo celiyo, tartamadii qur-aanka. Waxaan ka mid ahay sanadkii dhaweyd meelaha kii Soomaaliya iyo kulli reer Jubbaland baa cidda qaadayo inaan tasjiicino waxbarashada, ama qur-aanka ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto. Koobkii iyo sumadii uu lahaa waa ogtiin, hadda xafiiskuna yaallaa, koobkiisana yaalla, insha Allah wuuna soo noqnoqon doonaa. Ta amniga keliya maaha marka, tii arrimaha bulshada iyo kulli waa wadnaa. Waxaa kaloo ogtiin inaan hadda ka shaqaynaynay, bal waxaa aada loo sheegay qurbajoog iyo maalgashi. Waxaa rabaa in caawa uga faa'iidaysto shirkii London aan ku qabanay, aad baa looga hadlayay qurbajoogta. Horta inaan u magacaabayno xafiis gaara oo ay leeyihiin. Wasiirada hadda ila socdana Inay wasaaradaha khusaysiya in badanoo ka mida xataa wareeg samayn doonaan oo aan idiin soo diri doono socod badanoo la dhisi doono jaaliyadaha meel walba. Sababtoo meel walba markaad tagto Jubbaland markii laga hadlayo, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo isku dhafka Soomaalinimada iyo midnimada. Cidda midnimada Soomaaliya u taagan maanta waa Jubbaland, matalaada Soomaaliyeedna iyadaas. Waxaan rabnaa marka inaan wasiiradayada soo dirno, madaxweyne ku-xigeenno, xubno baarlamaan, guddoonka, oo aan dhismo dhaba oo ka samayno. Markaan xafiisyada idiin magacaabana, insha Allahu jaaliyad walba inaan dhisno kuma daynayna laba sababood inaan u samayno. Sanduuq baan ka rabnaa meelahay joogaana oo waxa iyaga waajibka loogu leeyahayo, sanduuq dhaqaale horumarin oo ay sameeyaan oo xilliyada loo baahan yahay laga faa'iidaysto. Xuquuqay iyagu leeyihiin baa jiro. Waxaan rabnaa dadku inay dib u soo noqdaanoo mashaariicda horumarinta iyo istithmaarka iyo maalgashiga iyagana wixii loo samayn karayo inay sameeyaan, oo xuquuqdaasina midna annaga ay nagu waajibayso, midna ay ku waajibayso jaaliyadaha, oo loo baahan yahay qofku ilmaha yarkaa ee iskuulka dhigtaa inuu garto waxa waddankiisi uu ka sugayo iyo waxa maanta isaga looga baahan yahay. Waxaa mubaana nin kastoo awow ah maanta ama aabbo ahoo ku duqoobo halkan jooga, haddaadan ilmahaaga barin waddankaagii iyo dhaqankii iyo caadaadkii iyo diintii uu lahaa, waxaa weeyaan adigana berri waxaa kuu taalla ee kaad beeshanka wixii aad ku gashay kuu yaalaan, anigu hadda waxba kuma siin doone, xoolahaaga ha iska bixinin. Marka inaad carruurta celcelisaano, bal si aad idinka laftiin uga badbaadaan, ilaa waynuusana hadda odayaasha waaweyn xoolaha meesha u dhigteen ma jirto, qaraabadii baa xaggii jirta, hebel buu wax u dir, habaryar baa soo qayliyeysa, dhaqankan ku noolan midaasoo ah. Laakiin markaa adigu duqoodo, ilmahaagiina aadan waxba dhaqankii aad lahaydeen iyo caadaadkii iyo diintii iyo qaraabo xiriirintii iyo midaba aadan waxba ka barin, adigoo baa meel cidlaa kusoo dhacaya. Isu tuuro ilmaha waxaan u samaynaynaa in la helo environment ama beyo ay ku noolaan karaan iyo guryo ay ku noolaan karaan, iyo inaad maalgashi gudihii ka samaysaan oo weliba dhul fiican oo indhaha u roona barwaaqahan aynahay in insha Allahu la soo celiyo. Annaguna waxaa nala jira aan ka baxno, idinkuna waxaa nala jira haddii la yidhaahdo aad ka soo baxdaan. Taa waan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Maalgashigu waxaan rabnaa inuu noqdo mid isku xidhano. Hadda dhul dhan baan u diyaarinay in bal dadku ay maal gashadaan oo triple B wax la yidhaahdo inay ku galaan oo dadku la abuuro muasasaad ama iskaashatooyin shaqeeyo saa yeela. Waxaan rajeynayaa markaa insha Allahu safarkada dambe ee aan isu nimaado iyo cidda aan idiin soo diray iyo xafiisyada la idiin furayaa inaad wax badan kala kulmi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo Soomaaliya. Halka arrin ee muhiimka ah waxaa weeyaan, idinkana la idinka baahan yahay oo talo annaga iyo cid walba loo waxaysan yahay, inaan soo noolayno dhaqankeennii aan lahayn iyo taariikhdeennii, oo waddankeenu uu dib ugu noqdo shalay marxaladii aan ahayn iyo inaan ka hadlay maanta adduunka, inaanan halkaa ku ekaanin, nin kastoo shaqeeyo uu dib u soo galo. Waan boorinayaa sidii saaxiibada iga hore ay sheegayeen, dadka gelaya golayaasha dowladaha ee waddamada ay joogaan aad bay u fiican tahay, sababtoo wuxuu difaacayaa xuquuqda jaaliyadda ama qowmiyadda uu ka soo jeedo. Aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas in la galo oo la isku taageero. Waxaan rabaa idinkula dardaarmaya inaad ilaalisaan nidaamyada iyo shuruucda ka jira waddamada aad la nooshihiin, oo ayna noqonin fawdadii Kenya aan ku burburin kuwa aad la nooshihiin inaydan ku burburinin. Aad ilaalishaan oo mujtamaca aad la nooshihiin waxyaalaha ay dhisteen iyo xadgudubka inaydaan ku samaynin, inaad si fiican ula noolaataan. Waxaan dowladaha u jeedin lahaa codsi ah dadka Soomaaliyeed ee la soo celinayo oo rafaad badan ku soo baxay aan u dejino meeshay ka soo baxayaan aan xasilinne. In diyaarada lagu soo celiyo la soo celiyahay macno ma samaynayso. In badan baa maskaxda ku dhufanaysa, in badan baa dhulgaaraya. Dib aan haloo joojiyo dadka Soomaaliyeed ee sharci darrada meelaha ku soo galay, bal sidii loogu samayn lahaa hawo kale iyo kayfiya ay ku noolaan karaan in la sameeyo. Soo celinta weli diyaar ma aha.
Weli diyaar si ay intaas u suurto gasho, qof kastoo mas-uul Soomaaliyeed ama wasiir ha noqdo ama ayaa wasiiradiiya ka mid ogaada ama madaxweynaha noqdo heer gobol ama heer federaal ama xubin kastoo mas-uul ka noqonaysa, waxaa noqonaysa in iyaga laftooda sharciyada hagaagta iska dhigaan sharciga Soomaaliya la dhigo. Qof walba isagoo naftiisa ka bilaabo inuu waxa uu qabanayo iyo waxa la samaynayo ka bilaabo oo naftiisa intuu ku bilaabo wadankii aan xasilino oon u gobol dhigno oo aan fadhiisano, taasaa waxay ka turjumaysaa waxaan qaban karno oo dhan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladaha, weliba Scandinavianka iyo kuwa kaleba, dadka Soomaaliyeed ee badaha ku daata ee dhibaatada haysato in gudahooda xal looga abuuro, laakiin inaan iyaga oo marxaladaha soo maray soo celintooda hadda inayna weli u diyaar ahayn. Arrintaas waxaan ka ahay recommendation in barnaamijka dib loo fiiriyo. Mas-uuliyiinta ka tirsan golayaasha dowladahana arrintaa iyadaa waan kula talin lahaa, bal in taladooda dib loogu noqdo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan aada idinku mahad celiyo. Waxaan rajaynaynaa socod badan oo joogto ah oo aan ka soo wada qayb galno oo laydinku yimaado inaan samayn doono, idinkana aan idinka doonayno markaan idiin diyaarino oo hadda marxaladaasi ay soo dhammaatay inaad timaadaan oo kii kalluumaysanaya iyo kii ganacsi gelaya, kii real estate dhisanayaba inaad timaadaanoo samarka aada sheegtaan iyo xilliga barafka aada sheegtaan iyo inaad bal caruuraha intaad soo qaadaan ayeeyooyinkood iyo eedooyinkood iyo habaryarahooda iyo abtiyaashooda iyo dumoobeen bal inaad bartaan aad u keentaanoo dib loogu soo celiyo oo taariikhda waddankooda ay u bartaan. Taasaan aada iyo aada u qadarinaynaa una qiimeynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan degan iyo dowladahooda iyo fursadda aadna siiyeen inaan shirkan kala soo qayb galno intaba waan idinku mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadana waxaan odhanayaa, anaguba ka mid ahay, mas-uuliyadda dadka naga saaran inaan garanno oo aan sida ay tahay arrintaasi aanu qaadano oo arrintaas aan isku dayno inaan dariiqa fiican ee loo mari kara aanu maro. Geeska Africa isbedelo badan baa ka jirjiraya. Etoobiya oo kale waxaad moodaa speed isbedel xawli baa ka socda oo aada u waxaysan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid Ilaahay khayr ka keeno, abshirtiisana waafajiyo. Soomaaliduna inay unity iyo midnimo iyo ilaalisato oo iyadu isku duubnaanta asale meel kastoo ay degan tahay. Waxaa loo baahanya inay iyadu isku xidhnaan iyo isku duubnin samayso. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan safar kaloo khayr qaba isugu iman doono. Waxaan rajaynayaa waddankeennii oo barwaaqaa inaad ubadkiina keeni doontaan oo aada jinsiyadihiinan aad hadda haysataan ee kumeelgaarka ah intaad ka timaadaan aada u soo noqon doontaan oo baasaboorkiinu uu noqon doono mid isaga aad ku safartaan oo meel kasta ku timaadaan. Qiima tirista hadda uu leeyahay fiisada aan hadda wataay baasaboorka kuma taalla, warqad bay ku taallaa. Waa qiimo daro, soo maha? Ciddaan ku eegayna innagaa isku eegayna, innagaa halkaa isu geysanay. Maanta baasaboorka aan wato anoo mas-uul Soomaaliyeeda waa lagu aaminayaa in wax lagu dhufto. Warqadaa laigu soo dhuftay fiiso, warqadaa exitka iyo intayda lagu dhufanayaa mar walba. Taasi waa waxaan u baahannahay inaan ka dhiidhino oo aan raadino baasaboorkeenu inuu casiis noqdo oo nin walba dib isaga. Aad baan u mahadsantihiin. Waqti walbaaba khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa waxaa la soo gaaray xilligii wafdiga inoo yimid ay aadi lahaayeen nasashada, way bixi lahaayeen. Intiina kaleeto waxaa idiin jooga Cali Laamba oo sii wariya. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha maaragtay inuu sii sagootiyo, shacab ku sagootiyo. Dadweynaha sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa deganaanta inaad ilaalisaan. Cashadaynu aadaynaa, inta cashada laga.
Waa idin tartiib tartiib baan idiin sii daynaya bixitaankana, laakiin intii doonaysa inay sii joogto oo ay la baashadaan Cali way joogi karaan. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay uga soo qayb qaadateen ama uga soo qayb gasheen maaragtay munaasabada lagu soo dhaweynaya madaxweynehena. Wasalaamu calaykum.